Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku tegay qaar ka tirsan wadamada deriska.
Duruufaha maanta aan ku sugannahay awgood, waxaan soo gaarnay heshiis caam ah oo farsamadiisa iyo sii hagaajintiisa iyo dib dambe wasaaradaha ay khusaysahay ay usii hagaajin doonaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo qaranka ee Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa la kulmay odayaasha kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, islamarkaasina kala hadlay midaynta dadka halkaasi ku dhaqan. Puntlandna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa booqday dekada weyn ee Boosaaso iyo xarumaha kale ee dowladda ee Boosaaso ku yaala. Isla magaalada Boosaaso, wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa go-aan cad ka soo saartay kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo ka kalluumaysta xeebaha Puntland. Somalilandna, dalada ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso sida ay u dhacday doorashadii golaha deegaanka ah ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib socdaal uu kusoo maray qaar ka tirsan wadamada deriska Soomaaliya la ah. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay safar gaaban uu ku tegay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kolkii uu soo gaaray garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubno ka tirsan labada gole, saraakiisha ciidamada iyo weliba bulshaweyn ka kala socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha garoonka Aadan Cadde shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu faahfaahiyey safaradii uu ku tegay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti iyo weliba ujeedooyinka kulamadii uu la soo qaatay madaxda dalalkaasi.
Ilaahay mahaddiis, waan soo nabad aruurnay. Safar waxaan soo marnay labada dal ee deriska nala ah ee Jabuuti iyo Itoobiya. Safarkaasi runtii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u guulaystay oo aan dhihi karno wixii aan ugu talagalnay inaan safarkaas ka gaarno iyo in ka badan intaba waan ka soo gaarnay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam wadahadallo dheer ayaan galnay, mid walba iyo xukuumaddiisa. Runtii dee mid annaguna waa ogeyn, ayaguna waa ku qanacsan yihiin. Soomaaliya way kaalmayn karaan, laakiin waxba wax kale uma qaban karaan, yacni badiil kama noqon karaan dowladdii Soomaaliyeed iyo wixii laga rabay inay qabato. Taasi waa waajib annagana saaran, annaguna aan u sheegnay inaan diyaar u nahay, una sheegnay inaanay badiilkaas ayagu noo noqon karin, ayaguna ay ku qanacsanaayeen, laakiin inaan kaashanno ay wax nala qabtaan. Duruufaha maanta aan ku sugannahay awgood, waxaan soo gaarnay heshiis caam ah oo farsamadiisa iyo sii hagaajintiisa iyo dib dambe wasaaradaha ay khusaysahay ay usii hagaajin doonaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo qaranka ee Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho odayaasha kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo midayn lahaa dadka deegaamadaasi dega. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed kulankani uu la qaatay madax dhaqameedyada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo midayn lahaa dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo maamul samaynta goboladaasi. Madax dhaqameedyadii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka ay xor u yihiin maamul samaynta goboladaasi, iyagoona codsaday in dowladda ay ka gacan siiso sidii ay u samaysan lahaayeen maamul ay ku midaysan yihiin. Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo isagu soo qabanqaabiyey kulanka ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada barnaamijka.
Dadka reer Jubbooyinka warbixintooda dowlad Soomaali waan gaarsiiyey, dowladdana waa ay qaadatay. Inay qaadateen waxaa markhaati ka ah wasiirka ku shaqada lahaa oo uga bortofolio weynaay ayaa naloo soo diray oo madaxweynaha noo soo diray aa maantan dhex fadhiyo. Xaray ku har been meeshaasi ku dhammaatay. Dowladda deegaanka Jubbooyinka ma rabto, maantay u dhammaatay. Deegaanka Jubbooyinka midaysno maantay u dhammaatay. Midnimada dhabmiday ka tahay gacantuu taaga.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gabagabadii kulanka jawaaba ka bixiyey su'aalo dhowra oo ay hordhigeen waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay hirgelinta nidaamka federaalka, isagoona shaaciyey in dhowaan wafdi ka socda dowladda ay gaari doonaan gobolada Jubbooyinka.
Haddaan wax ka idhaahdo arrimaha hadda jira ay iskugu timaadeen, dowladdu arrimaha guud ahaan dhismaha maamulada waxay ka leedahay siyaasado iyo arrimo ayay ka leedahay. Waxaa ugu horeeya, maadaama dowladdu ay tahay dowlad federaal ah, in dowladdu ay qirsan tahay ogoshahayna federaalka inay ogoshahay. Maxaa yeele waa arrin dastuuri ah, waa arrin dastuuri ah oo dastuurka annaga uu sheegayo. Waxay dowladda ku qasban tahay marka arrintaa federaalka ah inay siday u hirgelin lahayd ay maaragtay u tabantaabin lahayd inay ka shaqayso ayay dowladda ku qasban tahay. Waa shay dastuuri ah waay. Waxaa intaas iigu xigta insha Allahu tacaala sidaan odayaasha wararkooda iyo codkoodaba aan ka maqlayay, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay deegaanadaas booqato insha Allahu tacaala. Wafdi heer sare ah ayaa booqan doona, anigaa booqan doona, madaxweynaha booqan doona, ra'iisul wasaaraha booqan doona, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka o dhanaa booqan doona. Sida deegaanada kale Soomaaliyeed baan u booqanaynaan ayadana u booqan doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, kulan ay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxay uga hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha gobolada Jubbooyinka, waxaana kulanka ka soo qayb galay qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo waxgaradka ka soo jeeda goboladaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay.
Ha la dhiso maamul la yidhaahaa Jubbaland oo nabadgelyadiiba lama sugin oo lagama qabanin ummaddii gacanta ku haysay oo ka horjeetay ummadda Soomaaliyeed ama cadowgeeda ahaa. Mar haddaan la xoraynin oo aysan gacantii Soomaaliya soo gelin, dhismo see uga suuroobaan baa yaan leeyahay. Middaas waxaan ku soo koobahayaa ayadoon la xoraynin Jubbaland yaan dhismo loo gudagelin.
Wixii maamul ah dhisideeda ama maamul samaynteeda waa in ay ahaato wixii la dhihi jiray isku taashii isku talihii yaa isugu timid oon u kala tegin. Waxa la turxaan bixiyey oo ka dowlad ahaan iyo ka beela ahaanba lugooye iyo dib u noqosho keenahay. Waxaan u baaqaynaa Soomaali weyn oo aan bayaankaas u joodinaynaa koonfurta Soomaaliya inaan yoolkeeda toogana cadowga saan uga xorayn lahay.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Puntlandna madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa booqday dekada weyn ee magaalada Boosaaso iyo xarumaha kale ee wasaaradaha dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaala. Warbixinta waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ay weheliyeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta kormeer ku tegay dekeda magaalada Boosaaso si uu usoo arko howlo dhowaan dekeda laga fuliyey. Waxaana uu sidoo kale madaxweyne Faroole kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo arrimaha gudaha oo qaarkood dhismayaal cusub lagu kordhiyey. Kormeerkaasi kadib madaxweyne Faroole oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warramay kormeerkiisa iyo meelaha uu booqday.
Maanta waxaan u nimi kormeer kooban. Waxaan u nimi aniga iyo wasiiraduba dekedda inaan eegno dhismihii la rabay hadda in laga dhiso, bal meesha laga dhisi lahaa iyo baddii waa tii la xafaaray oo la qoday oo la gaarsiiyey waagii dekedda la sameeyey intii ay ahayd qusurku intii ay watay la gaarsiiyey. Marka maan imaan ilaa intay xafaaraddu dhammaatay. Waxaan u nimi inaan bal eegno dekedda iyo dhulkii la baneeyey iyo sidii loo weyneeyey iyo arrimahaas baan eegayna. Haddana waxaan nimi wasaaradda maaliyadda oo iyadana dhismahan cusub oo quruxda badan lagu daray, iyo wasaaradaha kale, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale oo la sameeyey, iyo dayrkan dheer meesha laga sameeyey, iyo qorshaha lala damacsan yahay haddii dekedda berri la ballaariyo dhulka ay ku fidayso markii la sameeyey waxaa, iyo bal in ra'yi laga bixiyo, wasiiradu ka bixiyaan sida loo kala wareejin karo kalluunka iyo meeshaan dekedda oo hadda si aadan isugu qasan. Arrimahaas kormeerka u nimi maanta intaas Jimcaha weeye.
Madaxweynaha Puntland oo shalay soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu kormeero xarumaha kale ee dowladda iyo mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Maxamed Siciid, Somali Channel, Boosaaso.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland waxa ay go-aan cad ka soo saartay kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo ka kalluumaysta xeebaha Puntland. Warbixinta waxaa Boosaaso nooga soo dirtay Xaawo Jaamac Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa go-aan adag ka soo saartay doonyo kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan oo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya xeebaha deegaamada Puntland, kuwaas oo dhibaato xoogan ku haya kalluumaysiga xeebaha Puntland. Kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta dalladda kalluumaysiga Puntland oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Injineer Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Cabdiqaadir Muuse Gentleman iyo xubno ka tirsan dalladda ayaa waxaa si weyn loogu taageeray go-aanka wasaaradda ay ka gaartay gaadiidkaas. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Injineer Maxamed Faarax ayaa waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan go-aano adag oo lagula dhaqmi doono kalluumaysatada Iiraan iyo ilaaladooda hubaysan.
Waxaan go'aamiyey oo ah go-aan dowladeed doomaha kalluumaysiga Eeraaniyiintu inayan sinaba uga kalluumaysan karin badda Puntland. Doontii kalluumaysi ee la qabto iyada oo ka kalluumaysanaysa xuduud badeedka Puntland waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, kuwaasoo isugu jira tallaabooyinkaasoo isugu jira ganaax, xabsi iyo la wareegid hanti.
Kale waxaa kulankan ka hadlay oo taageeray go-aanka wasaaradda guddoomiye ku-xigeenka dalladda kalluumaysiga Puntland Maxamed Cabdi Shirwac.
Sida mas-uuliyadda leh oo uu u sheegay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda u mamnuucay ayaan ku raacsanahay joojinta iyo uu joojiyey oo badda ka mamnuucay doonyaha jiriifka Iiraaniyiinta.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga iskaashatada kalluumaysiga iyo kalluumaysatada ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacan lagu soo dhigo dadkan soo geliyay deegaamada Puntland.
Eeraantuna iskama iman, rag baa u tegay oo soo kaxeeyey. Ragga soo kaxeeyey baa ka muhiimsan in la qaqabto. Anigu taas aaminsanahay. Kullina hoteellay joogaan, guryahay ku leeyihiin Boosaaso, waa naqaana liiskoodana waa soo gudbina. Hadda cidaa ka baqayna mala, naftii baa naloogu yimi. Annagii baa waxa way xoogaaga quudanayna haddii naloogu yimi wiilal xaax ku jira, AC ku jira, xoogaaga iyaga AC ku galay, wallaahi baana uga baqaynay, bilaahi waa sheegayna hebel iyo hebel baa u leenahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxay kalluumaysatada ku dhaqan Puntland ay ka cabanayeen kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo ay ilaalinayaan Soomaali oo ku soo badanaya xeebaha kalluumaysiga ee Boosaaso. Xaawo Jaamac Cabdiraxmaan, Somali Channel, Boosaaso.
Somaliland dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa warbixin ka soo saartay sidii ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay warbixin ka hadlaysa codbixintii doorashada golayaasha deegaanka sidii ay u dhacday, taasoo ay dalladda Sonsof goobjoogayaal ka ahayd. Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda Sonsof oo maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay warbixintaasi iyo dhaliilihii jiray, waxaana war-saxaafadeed ay ka soo saartay dalladda Sonsof Sidii ay u dhacday codbixintii doorashada golayaasha deegaanka ee maalintii Arbacadii ka dhacday dalka halkaasi ka akhriyey agaasimaha guud ee dalladda SONSAF, Maxamed Barwaani.
Waxay SONSAF maalintii doorashada howlgelisay in dad gaadhay ilaa 800 oo qof oo goobjoogayaasha maxalliga ah, ilaa 16 group oo iyaguna maxaa la yidhaha wareegayay gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo markaas indheindheyn kusoo sameeyey goobo gaadhaya 925 goobood oo ay ka mid yihiin oo ka mid ah 1844kii goobood ee doorashadu ka dhacday. Waxay soo wariyeen goobjoogayaasha SONSAF in marka laga reebo degmada Xudun doorashadu ay si nabada u dhacday. Doorashadu dhacaysay, SONSAF waxay samaysay system, hab ayay samaysay lagu ururinayo xogta, habkaasoo lagu helayey lagu helayo xogta codbixiyaasha, hadday tahay furitaanka cod, goobaha codbixinta, codaynta, xidhitaanka iyo tiritaanka codka. Habkaasoo u suurageliyay SONSAF inay hesho miiseejo gaadhaya ama fariimo gaadhaya 6500 oo fariimood oo aynu ka helnay xilliyadii goobaha la furay, xilligii doorashadu dhacaysay, xilligii la xidhay iyo xilligii la tirinayay intaba. Aad u dheeraa oo goobaha intooda badan ama goobo fara badan habeenkii dadku u hoydeen oo runtii kayuga aad iyo aad u dheeraa. Waxaa jira isriixriix badan, ha u badnaada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo ay laba qof ku dhaawacmeen maanta doorashada. Waxay kale goobjoogayaal SONSAF soo wariyeen inay jirtay ku noqnoqosho dadkii maxaa la yidhahdaa maalintii codbixintu dhacaysay, oo taana ay soo wariyeen goobjoogayaal SONSAF. Waxay kale soo wariyeen goobjoogayaal SONSAF inay jireen dad da' yar oo codaynaya oo ka yar da'dii loogu talagalay inay codeeyaan. Waxay goobjoogayaal SONSAF kale soo wariyeen inayna arag wax caburina ama cagajuglayna oo lagula kacay shaqaalihii komishanka ama dadweynihii codaynayey. Waxay kale goobjoogayaal SONSAF soo wariyeen inayna arag wax kushubashaa cod, macnaha kushubashaa ilaa iyo markii codka la tirinayay goob kasta la xidhayay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Xasan Bulbul.
Komishanka waxaan ku boorinaynaa inay hore u tiriyaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ragga waxa deeqa cadaalad. Waxa weeyaan haddii ay rag iyo dumarba baan leeyahay, haddii awal tii hore haydee ma fahantay. Marka waxaan hadday cadaalad ku dhacdo oo ay u arkaan dadku in cadaalad loo tiriyey, iyaguna way ku qancayaan. Qoladan ku qancaysana waxaan leenahay madaxweynaha hadda maanta fadhiya 80 cod baa lagaga qaaday.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi su'aale lagu weydiiyey mas-uuliyiinta dalladda SONSAF oo ay su'aale ka weydiiyeen dadkii ay kulankan u qabteen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen goobjoogayaasha caalamiga ah, waxaanay dhammaantood uga wada jawaabeen sidii ugu suurtagalsanayd ee ay wax u soo qabteen. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho oo caasimadu ay dib dhismayaasheedu usoo laabanayaan, islamarkaasina isu socodka gaadiidka ee qeybaha kala gedishan ee caasimadda si weyn loo dareemayo, ayaa waxaa meelaha aadka u shaqaynaya ka mid ah taraafikada Soomaaliyeed oo iyagu bilaabay howlgallo ay ku qabqabanayaan gaadiidka wada xamuulka sharci darrada ah. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cili Balaag.
Xilli ay magaalada Muqdisho inta badan ay kusoo laalaabatay khasaarooyinka ka dhasha gaadiidka waaweyn ee rarka kasoo qaada dekada weyn ee Muqdisho oo iyagu soo qaada xamuul ka tan badan oo sababa inay ku gadoomaan wadooyinka, khasaare nafeed iyo mid hantiyeedna dhaliyaan, ayaa ciidamada taraafikadu waxa ay bilaabeen ololo ay ku qaqabanayaan gaadiidkaasi, iyagoona dhammaan gaadiidka oo goob isugu keenaya. Kolkii ay badatay cabashada ka imaanaysa gaadiidleyda iyo gawaari xireen ciidamada taraafikadu, ayaa waxaa kulan arrimahaasi looga hadlaya isugu yimid hogaanka ciidanka taraafikada, guddiga gaadiidleyda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba madax ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha, iyadoona kulankaasi lagu lafaguray sidii loo hirgelin lahaa shuruucda wadooyinka, gaadiidka xamuulkuna ay u qaadan lahaayeen xamuulka sharciga ah ee loogu talagalay. Guddiga gaadiidleyda ayaa sharaxay sababaha dhaliyey in gaadiidkoodu ay qaadaan rarkani ka tan badan.
Waxaa sababay dalka oo isbaaro laga mari waaye. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo madaxda ku heshiinay 20 cisho gudahood inaan rarka sobarkaarkada joojinayno, maadaama dalka isbaaradii waa laga qaaday liyo madaxweyne ku dhawaaqa in laga qaado.
Madaxa ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa isna kulanka kadib ku dhawaaqay awaamiir cusub oo ku wajahan gaadiidleyda.
Hadalkii saakan dhex maray waxaan ku nahay muwaafaq. Waxaan ogolahay baabuurkii sharci leh muddo 20 cishaa gudaheed in looga baxo sabrakaarkada. Baabuurkii aan sharci lahayn ama aan baabuurnimo u qalmin in uu dekeda ka shaqaysto, sida baabuurka iridda yaalla oo kale ee natregaas aan shirkaba xataa lahayn, baabuurta aan indhaha lahayn, darawaliinta aan laysiga wadan, baabuurta aan taargada lahayn, nina ka yeelimayn. Waxaa weliba sii yar kuwa booliisku ka taliyo waddada hormarta madaxtooyada horteeda oo meesha kurtunka la dhaho, allaahida meesha la yidhaahdo, sayidka oo aada waddada Maka Mukarama la dhaho, ma mari karo baabuur tan culus sida.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo isna kulanka goobjoog ka ahaa ayaa soo dhoweeyey qodobada ay isla garteen gaadiidleyda iyo weliba ciidanka ilaalada wadooyinku. Dhammaan dadaaladani ayaa daba socda go'aanadii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in la qaado jidgooyooyinka yaalla qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho, taa oo kolkii laga howlgalay si wacan looga dareemay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ururka Nabadoon ayaa waxa uu ku qabtay tartan aqooneed lagu dhiirigelinayo dhalinyarada qiimaha ay aqoontu leedahay. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Tartan aqooneedkan oo ahaa mid lagu tartamayay luqadda Ingiliishka iyo caafimaadka laguna qabtay iskuulka Alcimra Branch 4 ayaa waxaa soo abaabulay oo gacan weyn ka geystay ururka Nabadoon Youth Alliance xafiiskiisa Muqdisho. Macallimiinta iyo ardayda iskuulka Alcimra Branch 4 ayaa ugu mahad celiyey ururka Nabadoon tartankan kadiska ah ee ay soo qabanqaabiyeen.
Tartan aqooneedkii uu horeba u qaban jiray dugsiga Alimra Branch 4, balse maanta ay fangaraynayso ama represent-garaynayso ururka Nabadoon. Runtii Nabadoon keliya ma dhihi karno waa urur Nabadoon oo keliya, laakiin waxaan dhihi karnaa waa urur aqoondoon aan dhihi kari doono hadduu Eeba yidhaahdo. Balse marka horeeto intaana barnaamijkeena tartan aqooneed.
Hay'adda magaceeda meel dheer ka dhacay mar hore, maxaad aragteen, maxaad iga tihiin marag maskax shaqaynayso maamulaysa nuxur muhiimadaan siiyey tacliinay ka midha dhashaa.
Markii uu tartanka soo idlaaday ayaa waxaa goobta abaalmarino ardayda ku guddoonsiiyey wakiilka ururka Nabadoon ee Soomaaliya Maxamed Siciid.
Waxaan kaloon mas'uul ka ahay Nabadoon Youth Alliance. Waxaan rabaa hadalka inaan sii dheeray marow waqtigaan hayo, salaadii baa la joogaa. Waxaan rabaa inaan hadiyadihii bixino.
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kalena ku daysada dhalinyarada, aqoontu waa muhiim. Qofka wax mar kaste oo qofka labaad. Aqoontu waa midda keliya aan dalkeenna iyo nafteena wax ugu qaban karno. Marka dhammaanteen aan noqono kuwa waxbarta ama dadka waxbara.
Ururka Nabadoon ayaa ah urur markasta ku dadaalaya sidii aqoonta loogu baraarujin lahaa da'yarta Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Gobolka Gedana shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen maamulada degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayay kusoo bandhigeen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi oo isagoo hore ula soo shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab, laakiinse haatan isu soo dhiibay ciidamada gobolkaasi Gedo. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Kuusow.
Shirkan jaraa'id oo ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda mid ka mid ah odayaashii Al-Shabaab la shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maanta ka dhacay degmada Doolo Soomaaliya, waxaana si wada jira u qabtay maamulada degmooyinka Doolo Soomaaliya iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya oo sheegay in cid kastoo kasoo goosata Al-Shabaab ay la shaqayn doonaan, loona baahan yahay in laga shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale sarkaal ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa isna dhankiisa sheegay inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan cid walba oo safkooda kusoo biiraysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalo, shirkadana jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa Macalin Maxamed Yuusuf Cadow Balagar leh oo muddo fara badan la jiray Shabaab intay dhulka haysteen dalka Soomaaliya oo dhibaatadii qaribka ay ku wadeen, oo ka mid ahaa odayaashii ama kaariga ama talada Shabaab.
Ee waday ee gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah oo hore u haysteen, markii aan ka qabanayna dib ula cararay oo ku fikiray inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu wanaaggiisa ka qayb qaato.
Macalin Maxamed Yuusuf Cadow oo isagoo oday dhaqameedkii la shaqaynayay Al-Shabaab ayaa waxa uu dhankiisa sababeeyey sababihii ku kallifay in xilligan uu ku soo biiro dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaale, horta anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii Shabaab raacay baan ka mid ahaa, ilaa muddana la jiray. Waxaan go'aansaday inaan dalkayga iyo dadkayga u soo noqdo sababo jira awgood. Sababahaas waxaa ka mid ah, haddee meesha waxaan u aadnay diin bay ahayd, in dadka diin loogu yeedho, in xukun diineed uu jiro, inay cadaalad tahay. Cadaaladii baa la waayey, baabuurta waa la iska dhacayaa, hadihi samafalkaa la cayriyey, dadaan maxkamad la saarin baa muxuu ahaaye yaa la iska dilay. Intaas markaan arkay baan go'aansaday inaan iskaga baxo oon deegaankaygii iyo dadkaygii u soo noqdo. Saasaan ku imi walaal.
Maxaa hadda marka kuu qorshaysan oo qorshaha uu yahay maadaama aad xilligan timid?
Waxaa ii qorshaysan inaan la shaqeeyo deegaanka, maslaxadiisa, taladiisa. Dee walba oday dhaqan un baan ahaaye, hinfiriirkii baa meesha i geeya, iyadana waan ka soo noqday. Haddee cid kastoo wuxuu dhimayna waxaan codsanayaa inay cafisana, waan codsanayaa shacabka. Haddaan dhallinyarada khalday ee meesha joogto inay iskaga soo baxaan, inay wax bartaan, inay danahooda raacdaan, inay dalkoodii iyo deegaankoodii u soo noqdaan. Fariintaadna dhallinyaradan u gudbinaya.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la shaqaynayay xarakada Al-Shabaab uu ku soo biiray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, si cadna uu sheego in ay dhibaatooyin fara badan uu kaga soo tegay dhinacii markii hore ula shaqaynayay Al-Shabaab, taasoo uu sheegay inay u cuntami weyday. Waxaana maamulada degmooyinka ay ugu baaqeen in ay cafis u fidinayaan cid walba oo ka soo goosanaysa dhinaca ay dagaalka kula jiraan ee Al-Shabaab. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Magaalada Garowe xubno ka tirsan labada gole ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay farsamada gacanta. Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan Garowe nooga soo dirtay.
Tirada ardaydan dhammaysatay tababarka dhinaca farsamooyinka gacanta ayaa gaaraya 40 wiilal ah, iyagoo ku guda jiray muddo 3 bilood ah barashada guryo dhisidda, korontada iyo samaynta aqalada si ay ugu shaqaystaan oo isugu filnaadaan. Xafladda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka iyo qalabkii ay ku shaqo tagi lahaayeen ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, culimodiin, nabadoono, ururada haweenka iyo weliba waalidiin, iyadoo ay xubnihii ka hadlay madashana muhiimadda siiyeen ka hadalka burcadbadeeda oo ay sheegeen in ay dhalintu kaga badbaadi karaan burcadbadeeda haddii ay helaan xirfado noocan oo kale ah. Cismaan Guureeye Kaarshe oo ah xiriiriyaha macadka farsamada gacanta iyo mashruuca wax lagu barayay ardaydan ayaa waxa uu ka warbixinayaa tirada ka faa'iidaysatay tan iyo markii la bilaabay mashruucan 2010-kii oo maanta dhammaadkiisii la joogo iyo xirfadihii kala duwanaa ee
Wuxuu ahaa soconayay 3 sannadood. 2010-kii uu soo bilowday, sanadka oo hadda 2012-na waa dhammaad. Waxaa ka faa'iidaystay dad dhan 600 oo qof. 400 oo ka mid ihi waxaa la baray farsamo gacmeed oo wiilal bay ahaayeen. Waxaana kala baray xirfadaha korontada, najaaradda iyo dhismaha, oo aan door bidaynay inay ahaayeen xirfadaha suuqa ku leh deegaamadeenna, oo qofka haddii la baro uu markabaa helayo ee nolol maalmeedkiisa wuxuu ka shaqaysanayo. 200 oo kalena waxaa la baray, dumar bay u badnaayeen sa arkayseen, ganacsiga. Aqoon baa la siinayey, dabeedna waxaa lagu saacidayay dhaqaalo yar oo aqoontii la siiyey ay kaga faa'iidaystaan.
Hay'adda NCA Puntland Yuusuf Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in dib loo bilaabi doono mashruucan oo uu dhammaaday wejigiisii hore 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana loogu talagalay, ayuu yidhi, dhalinyarada looga baqayo in ay aadaan burcadbadeeda.
Waxaa soo baxday marka inayan arrintaasi ku habboon tahay in wax laga bedelo, laakiin mashruuc baa dhamaaday.
Waxaanse rabaa inaan idin idhaahdo fursaddan kaga faa'iidaysto arrin aan rajeynayo kulligiineen ama dadkii hadlay inay dhammaantood wada tilmaameen ama carab ku dhufteen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo war farxad leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mashruuca waxa uu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo la kordhiyey 3da sano soo socda. Sidaa darteed 3da sano soo socda wax badan oo laga bartay oo khaladaada oo ama casharo ah oo hore u jiray yaan rabaa inaan mid iyo laba ka xuso haddii aan la yidhaahdo. 600 buu ahaa mashruucii sanadkii 3dii sano lasoo dhaafay, 600 oo dhalinyaro ah inuu oo rag ah ama rag u badan inuu xooga saaro. Laakiin mashruucani 3da sano soo socota wuxuu Ilaahay idankiis focus garaynayaa intaa in laba laabkeeda oo ah 1200 oo isugu jira 50%na rag tahay, 50%na gabdho tahay.
Qabashada mashruucyada iyo barnaamijyadan muddooyinkii u dambeeyay ay iska kaashanayeen hay-adda NCA iyo wasaaradda cadaaladda Puntland oo loogu talagalay in lagu baro dhalinyarada xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan ayaa waxay yihiin kuwo looga badbaadinayo dhalinyarada reer Puntland in aysan aadin burcadbadeeda, tahriibka iyo weliba inaysan ku kicin falalka amniga lidka ku ah, iyadoona ay soo badanayeen dhalinyarada kusii qulqulaysa tahriibta. Samiir Cabdiraxmaan, Somali Channel.
Magaalada Baran ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhismaha hanuuninta ee caanka ay ku tahay magaaladaasi. Munaasabadaasi ayaa lagu soo dhaweynayay ciidamada daraawiishta ee gobolka Sanaag ee Puntland, kuwaasi oo howlgallo xuduudaha lagu sugayo gobolkaasi ka sameeyey dhowaan. Siciid Cabdilaahi Tiij ayaa warbixinta nooga soo diray Baran.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka aroornimadii hore waxaa soo gaaray ciidanka daraawiishta ee Puntland, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xuduudaha gobolka. Waxaa saaka xaflad lagu soo dhaweynayay ciidanka daraawiishta ka dhacday howlka shirarka ee hanuuninta ee degmada Badhan, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, maamulka degmada, cuqaal, saraakiisha ciidamada iyo waxgarad aad u fara badan. Waxaana halkaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Howlgalkii iyo isku daygii la sameeyey iyo ku talagalkii ay ku tala gashay maamulka aynu dariska nahay ee Somaliland in ay qalalaase kaga sameeyaan ama xuduudeenna ay kusoo xadgudbaan, ka hortegiddii laga hortegayey waxa aanu bilownay 11-kii bisha, annaga oo dhammaan magaalooyinka gobolka soo wada marnay ilaa iyo meesha la yidhaha Dharkaynka oo aad garanaysaan meesha ay ku taallo, xadka meesha ugu shishaysa ah ee gobolkeena. Waxaan aada uga mahad celinayaa shacabku sida ay isu garab taageen dowladda inay waajibaadkeeda dastuuriga ah inay gudato, oo ah in la ilaaliyo xuduudaha dalka, nabadgelyada iyo xasiloonidana la sugo. Hal sanduuq xuduudda kama soo gudbin, hore ugama soo gudbi jirin, shalayna ugama soo gudbin, dibna ugama soo gudbi doonto, sababtoo ah kama taliyaan, shaqana kuma laha gobolkeena iyo deegaankeena.
Waxaa isna ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Cabdilaahi Cumar Cashuur, wuxuuna yidhi:
Bacdasalaan waxa weeyaan run ahaantii hadda maanta waxaynu isugu nimi arrin kooban oo ah lagaga hadlayo waxyaalahan laynala bartay oo hadba dhowrkii sannadood mar laynagu soo dhex tuuro oo aanu in badan ka hortagnay. Run ahaantiina inta gidaaro Ceergaabo ka mid ah iyo inta ka shishaysa waraaqa lagu buuxiyo layidhaahdo Badhan iyo Laasqorayo baanu kusoo gurannay oo codayn inooga soo dhacday, taas oo maanta fashilanto adduun weynahooda ogyahay inaanay waxba inooga soo gudbin xuduudda Ceergaabo inoo soo dhaafin. Ta kale waxa weeyaan dhibaatooyinka had iyo jeeraale Somaliland ay soo qaado oo amni xumada ah oo jaaraan xumada ah oo aan loo dulqaadan karin oo xasuuqa ah oo ay geysanayaan inaan muujino, caalamka u sheegno, ogaano maalin walba. Dee dulqaadkii waa inaga soo dhammaaday baan malaya. Intaynu u dulqaadan lahayn jaaraankeenna Somaliland waynu u dulqaadanay sida dadweynuhu. Annagu waxaan ku shaqaynaa dareenka dadweynuhu. Dadweynuhu waxay diidan yihiin waanu annagu had iyo jeeraale annaguna la taage. Waxay diidan yihiinna waa diidannahay, waxay rabaanna waa la ogollahay. Annagu dareenkiina aan ku la shaqeynaa oo ku shaqeynaa.
Waxaa xafladan ka hadlay dadweyne aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, agaasimaha wasaaradda amniga Siciid Nuur Maxamed, Caaqil Cumar Aw Siciid, guddoomsada haweenka gobolka Faadime Axmed Dhahar, oday Siciid Daarood. Waxaa kaloo ka hadlay oday Axmed Muuse Sudan. Dhammaantoodna waxay aada ugu dheeraadeen in la ilaasho nabadda iyo deris wanaagga. Siciid Cabdilaahi Jiid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururka samafalka ee Daadihiye. Waxaa munaasabadaasi kasoo qeyb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi Britain ku dhaqan, waxaana ay u badnaayeen khuburo la xiriira arrimaha bulshada, aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa lagu taageeray dowladda cusub ee Soomaaliya.
Dhammaantiin sida sharafteeda wanaagsan ee aad imaatinkeeni wicitaankii aan wacnay aad u timaadeen waa idinkaga mahad celinayaa.
Hay-addan ama organizationkan waxaa la aasaasay 1993-dii, taasoo ahayd xilli ay Soomaalida ay ku yihiin waddankani kuwa ku yar. Macnaheedu wuxuu yahay ururkan wuxuu jiray ugu yaraan muddo ku dhow 20 sannadood. Organizationka waxaa la ogolaaday ama la register gareeyey, saa waddankan la socotiin, wuxuu leeyahay registration number 1994-tii, waxaana loo register gareeyey inuu caawiyo dadka loogu yeero minority-ga, dadka tirada yar oo u badan afka Soomaaliga ku hadla ama aan idhaahno Somali community. Keliya ma aha, xitaa wuxuu caawiyaa dadka madowga ah. Madowga waxaan ula jeedaa dadka Yamaniinta ah. For example, waddanka way ku cusub yihiin, ma yaqaanin meel wax ka bilaabaan. Daadiyi waxay siisaa furuhii ay ku furi lahaayeen waddankani.
Firstly, if I can start by introducing myself, my name is Siraj Yusuf and this is my colleague Idal. We are both here from the National Career Service, but at the same time, if I can take this opportunity to thank Daadihiye and in particular Dahabo for giving us an invitation to come here and spend our message to yourselves as well.
Waxaan u shaqeeyaa, tiraahday, local authority-ga Kensington and Chelsea, qaybteeda waxaan ku leeyahay local, waxa la yidhahdo Local Involvement Network.
Their health and social care needs.
Thank you for inviting me to share a short moment with you before your annual general meeting starts.
Waa idinkaga mahad celinaa martiqaadka aad ii sheegay igu martiqaadeen inaan idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha badan inta uusan
I want to congratulate Daadihiye on this wonderful annual report you have.
warbixinta meeshaan ku qoran oo ah uu ku tilmaamay wonderful oo ah wax cajiib badan.
I was very, very impressed with what I've read.
Sidoo
Waxaansen ku soo dhaweynaynaa ama Dahabe iyo Daadiyaba uga mahad celinaynaa inay part of naga mida noqoto ama qayb naga mid ah oo wada shaqayn aan leenahay inay tahay. Informationka inta annagu aan bixin lahayn in laga heli doono Daadiye ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa Soomaalida, waxaan u baahannahay inaan iskaashanno, waxaana u baahannahay dalkeenna inaan dibdhis u samayno. Dalku wuxuu sugayaa waa dadka bannaanka u soo baxay.
Annaga waxaan samaynaynaa inaan halkaan isugu nimaadno, inaan idinkala talino sida aad business ku samaysan lahaydeen. Waxaan haddana weliba aan idin siin doonaa organizationada idin caawimaya, sida hadda Open Business oo kaleeto. Liisaan haynaa, dad badan aan kala talino. Qof alla qofkii raba inuu bis hadda dad annaga nagamida oo businessyada samaystaa kamida, Xaliimo Ard oo kaleeto, baraafuun hadday gadato, hadday maryo gadato, macnaha dad wax samaystaa jira. Qofkii raba restaurant inuu furo, qofkii raba inuu dukaan gato, dad waxaa jira aad wax u yaqaana samayn jira. Marka waxaan rabnaa inaan ka kaaftoonno dowladdan lacagteeda cayrta.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna waxaa lagu qabtay kulan soconayay 2 maalmood, kaasi oo lagu baranayay sidii ardaydu iyadoo waxbarashadooda wataa ay shaqo u raadsan lahaayeen. Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Garowe.
Tababarkan oo ka socday xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa ardayda qaadanaysay waxaa laga keenay qaarkood magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu baranayay intii uu soconayay habkii ay ardaydu shaqooyin u doonan lahaayeen iyagoo waxbarashadooda ku guda jira iyo ilaha shaqooyinka laga helo, waxaana bixinayay macalimiin ka yimi dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah ardaydii qaadatay tababarkan ayaa waxay sheegeen inay wax badan ka faa'iidaysteen.
Laakiin waxaa umalaya inay maalmo iyo dhowr beri socon lahayd haddii la damca in laga sheekeeyo. Run ahaantii aniga dareenkayga aad buu u kacsan yahay, maadaama trainingkan quruxda badan aan kasoo qayb galay kana faa'iiday. Runtii aad baan kalsooni maanta u dareemaya. Waxaan is leeyahay shalay subax markaan imaanayay jaamacadda, holka jaamacadda markaan imaanayay iyo maanta markaan soo galay ka baxay hadda aad baan u kala duwanay. Dabcan waxaan is leeyahay tolobma 15 beri ka hor bay ahayd markaad meeshaan.
Tababar aada u qaali ah oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxauna ahaa keliya waxa aanu maaragtay maanta aanu U baahnayn in naloo siiyo tababar, sababtoo ah waa waxyaalaha loogu baahan yahay. Maanta ma jiro iskuul Puntland ku yaallo oo lagu barto qaabka qofku maaragta u shaqo doonanayo oo CV uu qoranayo oo uu isu maaragtay isu dhisayo. Marka runtii waa waxaan aada ugu faraxnay labadii beri waxyaala aan ka badanayn. Runtii ma aha waxyaala aan wax kusoo koobi kara halkan.
Sidoo kalena waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xafladda macalimadii tababarka bixinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhaho ma garanayo wallaahi. Farxad, waxaan dareemayaa farxad aada u weyn. At the same timena waxaan
Intaasi kadib waxaa gabagabadii xafladda ka hadlay soona xiray guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey in ay uga faa'iideeyaan dadka cilmiga ay barteen.
Ay u gudbiyaan si ay uga qayb galaan email groupkaas, maaragtay, si ay uga qayb galaanin oo uga faa'iidaystaan inta maqan. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa in maaragtay ay u gudbisaan ururada kaleeto ama dhalinyarada kaleeto. Arrintan waa arrin muhiim ah inaad hormarisid maaragtay yani mustaqbalkaaga, sida CV-ga loo qoro, sida maaragtay interviewga loo yeesho, muxuu ahayaa, sida maaragtay muxuu ahayaa career developmentga loo sameeyo, sida shaqooyinka loo doonto.
Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garoowe.
Magaalada Buuhoodlena culamaa udiinka gobolkaasi ku dhaqan ayaa ku baaqay in la caawiyo dhibane muddo dheer ku xanuunsanaa magaalada Buuhoodle. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Bahda Somali Channel ee gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn ugu horeeya Sheekh Cumar Suudaani ayaa waxay booqdeen Yuusuf Maxamed Barkhadle oo isagu ah dhibana isagu in badan ku xanuunsanayay deegaanka Buuhoodle, waxaana xanuunkiisa sida loo hayo dhibanahan ka warbixiyey Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, islamarkaana fariin u diray walaalaha muxsiniinta inay soo caawiyaan si dhakhtar dibadeed loogu qaado.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال halkan waxaanu warbixin ka dhiibanaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Barkhadle Maxamed. Ninkaas oo aad aragtaan catheterku uu dhabta u saaran yahay, xaaladda hadda ku jiro 6 sano ayuu ku jiray. Shil baabuur ayaa helay. Ninkaasu daryeel ma helin, adhaxda ayuu yaa wax weyn ka qabaa, waxba ma qabsan karo, lugaha ma dhaqaajin karo, gacmahana wax kuma qabsan karo, waxna ma cuno, afka loogu guraa wixii isagu ma qaadan karo oo maaragtay dooqiisa wax kuma qabsan karo oo cunto ma qaadan karo, biyo cabitaan midna wax afka loo geliyo maahaane. Saxarada kaayida catheterkaasaa lagaga qaadaa. Ninkaasu muddo 6 sano ayuu dayacnaa runtii. Gabadh xaaskiisa ayaa muddada la rafansay, hadda unba annaga naloo keenay Gaalkacyo maaragtay, Allaha barakeeya, gabadhaasaa muddo badan ku haysay. Ninka isagaa dadkii dhibka gaadhsiiyey uu ka gaadhay, walow shil baabuur ba u ahaa, waxba kama helin. Ninkaasu wuxuu u baahan yahay caawimo muslimiinta uga baahan, dhabarku wax ka qabaa. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen haddii dhakhtar dibadeed la geeyo oo lacag ilaa 30 ku baxaso, waxa weeye waxaa laga yaabaa oo dhabarka laga qabo ninkaasu inuu caadi noqdaa laga yaabaa. Laakiin waa ninka hadda hadalka maskaxiisa way joogtaa, wuuna hadlayaa. Kursiga waa la saaraa, waan laga dejiyaa. Waa ninkaa maxay tahay miyirkiisa waa jooga caadi, cid kasta waa garanaya, laakiin wax awoodu ma jirto. Dadka muslimiinta waxaan leenahay ninka isaga Ilaahay dartii ugu soo gurmada, ciddii garanaysa iyo ciddaan garanaynba. Lacagtaa 30,000 waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan lacag badan weeye, madax u qabataan. Deegaankan Buuhoodle oo ogtiin degaan colaada iyo waxgalay weeye oo ma aha degaan dhaqaalayaaliin, laakiin waa la isku dayey in wax loo ururiyo. Lacag 3000 ayaa la sheegay. Annaguna waxba hagran mayno. Dadka muslimiinta ah meelay joogaanba ninkaasu Ilaahay hortiisa ayay ka helayaan ciddii wax maaragtay Alla darti u siisa. Waan mar labaad, mar horena waan uga dubnay, haddana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii wax ku tarta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo awlaadda iyo camalka iyo cimriga iyo cibaadada, Ilahay ha u barakeeyo. Allah subxana wa taala wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Allah ballan wuxuu ku qaaday ciddii wax la baxda inuu u bedelo, weliba wuxuu haystay wax ka badan ugu bedelo. Allah wuxuu leeyahay haba yaraatee wixii aad bixisaan badiilkeeda aniga igu imaada buu Alle subxana wa taala leeyahay. Wuxuu leeyahay shay Allah ma bixisaan haba yaraadee ilaa Ilaah baa idin bedelaya. Dadka muslimiinta waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ninkaas dhibaatada ka muuqata ee muslimka ah oo sidaa ku tukada, qalbiga ka tukada, wax kale ma qaban kara, catheter baa mar kasta ku jira.
Inaad soo caawisaan oo kurbada ka faydaan, Ilaahay kurbada qiyaamaha idinka fiidiyata adduunkaba.
Ugu dambeyntii, culamada diinta ee gobolka Cayn waxay fariin u direen walaalaha muxsiniinta ee ku nool guud ahaan madaafaha caalamka inay kasoo qayb qaataan sidii ninkan dhallinyarada ah dhakhtar dibadeed loogu qaadi lahaa, waxaana ciddii tamarca u diri karta ay kala xiriiri karaan lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Shabcali Dhagjara, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Muqdisho mid ka mid ah bukaankii ku naafoobay dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadda ayaa waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa daryeel caafimaad. Warbixinta waxaa nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xaaji Xasan Faarax Cali waxa uu ka mid yahay bukaanadii ku dhaawacmay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku naafoobay rasaas ay ku fureen rag hubaysan oo doonayay inay dhacaan gaari uu darawal ka ahaa, taa oo keentay in muddo 5 sano ah uu baralays noqdo. Waxaana dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka ay sheegeen in laga hayo dhanka neerfayaasha oo aan wax looga qaban karin gudaha dalka iyo wadamada dariska la ah Soomaaliya. Bukaanka oo Somali Channel uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo midda nololeed ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka inay ka caawiyaan sidii uu u heli lahaa daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Waa intii hay'ad ama Islaam wixii muslimiin wax ii qaban kara, meelay doontaba wax ku qabtaani, say doontaan ha u qabteeni, aad iyo aadaan uga baahna uga codsanayna inay wax noo ii qabtaan meel alle meesha wax iga qaban karaan, intii wax laga qaban karo. Aad baan u soo aan u jeclahay ugana codsanaya muslimiinta, hay'adaha wax qabta. Ilaahay baa wax qaban kara marka, laakiin inay un dadaalkaas bani aadamka ciddii wax ii qaban karta. Inta kale qoys ballaaran oo dhowr iyo toban ka koobanaan nahay. Wax awal baabuurkaasaan ku shaqay jiray oo aan xamaali ka ahay, wax shaqayna laguma arko. Saasaa loo waxay dadka islaamka muslimka dadkaas iyo ehelka ayaa wax noo tuurtuuro nolo waxay aan ku noolna.
Bukaankani ayaa waxa uu ka mid yahay bukaanadii ku waxyeeloobay dhacdooyinkii ka dhacay gudaha dalka oo ayagu ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dad tabaalaysan oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dadkaasi oo ay ku jiraan kuwa curyaamiin ah iyo kuwo xanuunka dhimirka qaba. Warbixinta waxaa nooga soo diray Beledweyne wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed ayaa gaaraysay 1000-ka dollarka Maraykanka oo ay soo dhiibeen walaalo muxsiniin ah ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, taa oo ay ugu talagaleen walaalada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay, taasoo loo soo wakiishay Garaad Cabdulaahi Ciise ayaa se ka warbixiyey deeqdan ciddii soo dhiibtay iyo dadka ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo. Maruu amuurtaasi ugu warbixinaya TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxa uu yidhi:
Salatu calaa rasuulil mursaliin. Anigoo ah Garaad Cabdulle Ciise, waxaan rabaa oon wakiil ka ahay Axmed Xirsi Maxamed iyo Faadumo Kaysar oo iisoo wakiishay lacag dhan $1000 ay u soo bixiyeen dadkan masiibada ku habsatay oo walaalahood ah. Lacagtaas oo dhan lacag $1000 ah ayay iisoo wakiisheen. Aan ku wareejinayaa nimankan mutawiciinta ah oo dad u qaybi doono ilaa 50 qoys ah haddii Alla idmo. Lacagtaa waa $1000. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud oo wakiil ka ah dadkii masaakiinta ahay u qaybi doono.
Lacagtan oo $1000 oo ii dhiibay nagu wareejiyey annagoo odayaal badana, Garaad Cabdille Ciise waa ka qaadnay, waana ka guddoonnay. Waxaana noo soo dhiibay, siduu Garaad noo sheegay, dad Ingiriiska jooga oo laba rag iyo wiil iyo gabadha. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen Ilaahay inuu wax ka badan u geliyo. Sadaqada ay maanta sadaqaysteenna waxay ku dhacday meeshii laa'iq ahayd ee Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay, nabiguna xadiiskiisa uu ku sheegay. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa annaguna haddaan nahay dadkii u dhexeeyey dadkii masaakiinta la siinayey iyo Garaad u dhexeeyey, Ilaahay inuu Garaadna ajir siiyo iyana u laban laabo ajirkoodii.
Sidoo kalena qaar ka tirsan dadkii lacagtaani ka faa'iidaystay ayaa dhankooda duco ayaa dhankooda u mahad celiyey Sheegayna inay markaa tani ay tahay mid aan dabooli karin, ayna ka sugayaan inay u soo laba jibaaraan.
Gacmuhu waa go'an yihiin, indhuhu waa indho uu ku shaqaysta male, gacmo uu ku shaqaystana male. Dadkuna dad saasoo naafahay u badan yihiin. Axmed Maxamed Axmed Axmed Xirsi Maxamed iyo Faadumo Kaysar, jasaakallah khayr. Dadkaasaan lacagtii la gaarsiiyey oo loo qaybiyey. Ilaahay meeshaad ka soo bixisana ha idiinku bedelo wax khayr ka badan aakhiriya adduunba. Dadkaasna adinka idinka rabaan dadaal iyo wax u soo dirid haddii Alla idmo. Jasaakallahu khayr.
TV-ga Somali Channel.
TV-ga Somali Channel.
Beledweyne.
Beledweyne waa aad buuna u mahadsan yahay Carays Siduu nooga qayb qaatay arrintan.
Waa mahadsan yahay.
Mar kastaba Somali Channel waxay u taagan yihiin Soomaalida inay gubaabiyaan, ay u gurmadaan, ay wax u qabtaan.
wax u qabtaan, Asna Allah ka hormariyo.
Dadka aad u jeestaan asagana Aamiin.
Ajax Allah ka siiyo.
Alahana dad indhoolaan nahay, dad curyaamaan nahay, meel biyaan dhex fadhfadhinaa.
Kasta war korqad.
Dhulkaan joogno yaxaaseeyaa laga dilay. Waxa weeye dadka walaalahana lacag waana siiyeen, ayagana Alla madaxooda ha ku raajiyo, ha ku shubo, annagana Allah nagu anfaco. Dadkii soo dhiibayna sadaqa Allah uga dhigo.
Noo soo dhiibeen jaaliyadda, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo Ilaahay idankiis. Waxaana ka rajaynaynaa inay mid kale noo soo dhiibaan mar labaad. Dad masaakiin ahaan nahay oo jooga gobolka Hiiraan oo naafa.
Deeqdan lacageed ayaa waxaa sidoo kale la gaarsiiyey dad iyaga naafaha oo dhuldhacay, kuwaasoo iyaga aan guryahooda ka soo kici karin, iyo dad dhimir kala oo iyagana goobahooda loogu geeyey. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.